Waan idin salaamay dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha agteyda kala haayeen. Maanta waxaan idin rajeynayaa inaad ka heli doontaan xalqadani oo ah part 2. Dhammaan asxaabteyda, hadeertan waxaa inoo bilaabanaya xalqadii labaad ee masuulkeena. Kuwana waxa ay balansadeen ayaga John Maxwell, laakiin asaga ma doonaya inuu iyaga la kaftamo. Asagana kuwan wuxuu ugaga badiyey si khiyaano leh oo waa uu ka dhuuntay geemka oonan dhammaanin. Ayagana waxay u malaynayeen asaga inuu cabsaday. Mid walba oo ka mid ah ayaga tiimkooda waxa uu ku mashquulay asaga howlihiisii gaarka ahaa, si asaga uunan gacan u qaadin ayaga uu uga badiyo. Waxayna isdhahayeen asaga idinlama xifaaltamayo, waa idinku cabsanayaa. Si khiyaanadiisii ku dhanaad hal mar ay waxay arkeen geemkii oo dhammaaday, asagana uu ka badiyey. Kabtankii kooxdan waxa uu ku andacoonayaa asaga inuu yahay ninkan nin aad u khiyaano badan. Ice Team ayaga waxa ay la cajibeen ninkan sida uu khiyaanada leh uu uga badiyey ayagoo tiro badan asaga keligiisa, mana aysan dareemeynin xitaa ayaga geemka haddii ay bilaabeen mar hore. Taanka iyada waxay ka carasneed badiskii uu ka badiyey John Maxio, waxayna sugaysay qof kaleeta ayada inay la xifaaltanto goor dhow. Jiyaashii team ayaga waxay isku diyaarinayeen kulan adag oo mar dhow ayaga ay geli doonaan, waxaana lasii baraabeynayay kabtankani cusub. Atom ayada ma aysan rabin midkan inuu ka garab dagaalamo, ayadana ay garab siiso. San booska kooxda ayuu asaga waxa uu ka dalbanay inuu soo celiyo asaga booskii uu awal ka dagaalami jiray iyo mid kasii wanaagsan bo asagoo lagu rajeysiinayo midaasi. Atom ayada dagaalkoodii ayay horey usii gashay, maadaama loo baahan yahay ayada inay isdifaacdo. Dagaalkii ay qaadaysayna wuxuu ahaa mid aad u adag, waxayna u dagaalamaysay sida ayada inuu garabkeeda taagan yahay qofkii ayada ay awalba la dagaalami jirtay oo ahaa iyagu, amana aysan iyada isdareensiinaynin mid aanan waxba aqoonin ayada inay la dagaalamayso. Walbo asaga uu dareemay inay ciyaarta xumaatayna wuxuu uu ku qaylin jiray kooxda. Atom ayada markay kooxdu soo begweyso waxa ay soo wici jirtay Yegowa iyada oo xaaladeeda ku nafis dareensanayso. Mar kastana asaga Yegowa ayada waxa uu ku dhiirigelin jiray inay noqoto gabarh sideedii horeeta ah. Atom ayada midani waa ay ku farxi jirtay mar walba. Jin ayada waxa uu soo jawaabay karaashkeeda, waxa uuna ahaa Yegowa. Markii ay isaga jawaabihiisa aragtayna aad ayay u farxaday, waxaana cajibiyey asaga dagaaladiisa. In badan ayaa waxay sugaysaa asaga fariinta kaleeta u dirtana uu soo jawaab, waxayna banaanka ku aragtay iyada sawirkii Yegowa isagoo lasoo dejinayo. Jin ayada waa ay xanaaqday, xamaasadeediina waa ay kacday, waxa ayna doonaysaa ayada inay dib kaleeta u istaajiso sawirkii Yegowa. Waxayna isku dayeysay ayada mar kaleeta inay taagto sawirkani, waxaana ku kor yimaaday ayada roob aad u fara badan, mana aysan ka cabsan ayada inay xaaladeedu xumaato iyo hirgabi waxyaabo kale soo wajahaan. Yegowa ayada waxa uu ahaa role modelkeeda, marna karaashkeeda, xaaladeeda caafimaadna kama aysan fikirin asaga awgiisaba. Waxayna markasta ku fikiri jirtay si asaga uu la kulanto maalin maalmaha ka mid ah. Waxa ay fiiri jirtay iyada sawirada aabaheeda isla galeen xasuusihii horeeto, oo waxa ay rabtay ayada inay noqoto mid u dhow asaga. Taankay kor ka soo aragtay iyada oo game ballansanaysa, waxay leedahay adiga game ballansanaysa maana. Ayadana waxay ay ku dhiirigelinaysay inay iska adkayso geemka markaani, maadaama ay ayada shaqaalaha idil ay kormeer ka tahay. John Maxion wuxuu uu ka cabsanaya iyada inay soo booqatay, u imaatay, wax xun ka sheegtay shaqadiisa. Ayada waxay u darsanaysaa isaga waxyaabaha kafteerida kadhib labadoodna meesha ay ku sheekaysanayaan. Markii warkeeda dhegeysana waxa ay ku leedahay adiga soo bax, waxa ayaa rabaa inaan kuusoo sheegay. Waxayna u keenaysaa isaga laptop, waxayna ku leedahay adiga hadeertan waxaa lagaa baahan yahay inaa gamekan dheesho, laakiin asaga wuxuu iska dhigaya qof aanan aqoonin. Dib ay u kheylinaysaa, waxay leedahay adiga hadday waxaa ka badisay aniga saaxiibadeeda, laakiin hadeerta adiga inaa waxba aqoonin iska dhigaysaa, waaba diidaysaa soo ma ahana. Midana ayadoo ay kusii farxaysaa maadaama ayada iyagu ay uga shakisaneed ayaamahan. Kooxdan Ice Team ayaga waxa ay leeyihiin kulan kaleeto oo isku bixi rabaan kooxdani Wiyaga oo hore loogaga soo badiyey oona uga soo badisay kooxdii Jiashi, balse waaba saddex tiim oo ayaga wadajir ah. Kulankoodna wuxuu noqonayaa mid xamaasad leh maadaama saddex tiim ay iska soo horjeedo. Saddexda tiim saddexdooda kabtan ayaana wada ciyaarayo. Kabtan kastana waxa uu kasoo horjeedaa midka kaleete asaga la ciyaarayo. Mid walbana waxa uu doonayaa asaga oo keliya in uu guuleysto, oo wuxuu xasuuqayaa carado idil. Sidoo midba midka kaleeto uu raadinaya asaga inuu guuleysto, kan kalena waa uu u raadinayaa, maxaa yeelay dhammaantooda waxay ku xifaaltamayaan tartan aad u adag. AI generation macmal weeye tartankii ay ku wada ciyaarayaan saddexdooda. Hadda geemkana waxa uu noqonayaa PUBG, lajamada oo keliya ayaana fahmi kara geemkaasi. John Mexico asaga oo ku labalabeyneynin keligiisa waxa uu la ciyaarayaa dad aad u fara badan. Isku tagoodana waxa uu noqon karaa ayaga in ay ka badiyaan. Iyagu waa asaga waxa uu awood u leeyahay inuu ka gudbo dababka khatarta leh, asaga dhibaateyn kara asagoonan wax cabsiya u muujinaynin khatartiisii awgeed. Jingu ayaa u imaanaysa iyadoo ku leeyahay adiga halkan maxaa ka qabanaysayna? Waxay la noqonaysaa anigiina adiga dheelaysay game, laakiin asaga waxa uu ku leeyahay anigana waxaa dhahaya adiga waxaad sheegaysid inay waxaad iska dhadhacsiisay.
Oo asaga ayada saaxiibadeeda ayuu ku jeesanaya, asagoo dhahaya markasta ayada waxay dheeshaa game, aniga waxa uma aqaano. Wuxuuna iska ekaysiinayaa asaga markasta mid isku soo duubay inuu yahay shaqaale oo keliya ta kana shaqeeya halkan. Oo hadda waxaaba isballansaday labadii gabdhood ee saaxiibada ahaa, Tanka iyo Jane, oo ayada markasta madaxa ka gashay oo iskaga dhigtay xarfaan. Jane ayada waxay soo aaday halkii John Maxio uu ka shaqaynayay, waxayna bilowday ayada hadeertan inay u dirto shaqo si ay uga mashquuliso, maadaama ay doonayso asaga information inay dhankiisii ka hesho. Markaana asaga waxa uu bilaabayaa inuu yidhaahdo aniga shaqooyinka qaar ma qaban karo, laakiinse waa ay ku adkaysay. Asaga waa uu doonay, waxayna soo heshay asaga buug uu leeyahay, si qarsoodi ayayna qol ugu soo gashay. Jane ayada waxa ay bilowday inay akhriso buugani oo ogaato wixii walba oo ku qoran buugani isaga uu leeyahay oo u gaar ah. Waxaana ku qornaa shaxa u degsaday isaga banooniga, laakiin ayada ma aysan ahayn mid ay fahmayso dagaalkan asaga halka uu ku sawiray. Waxayna u qaadatay keliya wax maalaayacni oo ayada qosol ayaba kusoo gebagabaysay. Waxayse moogtahay buuggaas xitaa saaxiibadeeda in ay leedahay iyada aqoonin, waayo wax badan ka barat saaxiibteeda xitaa. Gooled Master asaga hadeertan waxa uu bilaabayaa inuu la soo hadlo asaga John Maxio, waxa uuna doonayaa inuu kusoo biiriyo tiimkiisa goor dhow. Marka hore isma uusan dhihin waa uu kuu soo jawaab celinayaa oo waa uu ka niyad jabay. And then asaga wuxuu arkay isagoo fariimo u soo diray, waxayna halkaasi kasii bilaabeen labadooda inay sheekaystaan. John ciyaartii asagii ay rabeen in ay la dheelaan, asagoo lama uusan dheelin oo wuxuu usoo bilimay Tank. Isagana hadeertan waxayba arkeen in ay Taanka la dheelayso, waxayna yiraahdeen gabadhan way qurux badan tahay. Aygii macmalka ahaa ayuuna ka helay midkaani, waxayna bilaabeen in ay u baxaan. Taanka markii ay ciyaartii bilowday kalabar kala marayana, waxaaba soo galayba ciyaartii John Maxio, ayagana cabsi ayaaba soo wajahday. Waxayna yiraahdeen anaga gabadhow keliya ogeyna, maxay tahayna ninkani ja. Ayaga waxa ay bilaabeen inay la dagaalamaan oo aba wax geeda uga gambanin, xitaa haddii ay tahay wax la ciyaaraya gabar aysan la dheeli karin. Geemkana marmar kasii dambeysa waxa uu sii noqonaya asaga mid xamaasad ku leh halkan. Waxayna rajeynayeen ayagiina ay ka guuleystaan Tank iyo John Maxio labadooda oo wadajirka ahba. Gabadhii macmalkeeda ayuuba kasii helayaa marmar kasii dambeyso. Zuwa asaga wuxuu geemka ku socdo male, waxa uu leeyahay gabadha way qurux badan tahay. Guushan ayaga ayaa raacday. Atom iyada iyagu waa ay waxay ku balansanaysaa game maadaama u xistay asaga la dheelistiisa. Atom iyo iyagu waa labadoodii waa ay soo hor istaageen. Mid mid kaleetana asaga waxa uu xirtay difaacii aadka u adkaa uu doonayay inuu ka hortago, balse markii ay kululaatay geemkii uuna marayo asaga xamaasad aad u khatar leh, iyagu asaga waxa uu furtay daladii uu isku difaacayay. Waxaana ogaanaynaa labadooda hadeertan inay ahaayeen dad kusoo koray hal meel oo wadajir ah. Atom iyo iyagu waa labadooda waxay kusoo koreen hal guri, daladaasna sidaas ayay kusoo xasuusatay oo waxa aad walaashad ay ixtiraamaan. Iyada eeg aageedii macmalka ahaa ayuuna wuxuu u salaaxayaa madaxa. Atom iyada ilinta ayay cishan weynaysaa maadaama walaalkeeda hadeertan aysan isku meel joogin, waxayna eegaysaa sawirada, isagana dhinaciisa ayuuba ka eegayaa. Atom iyada waxay u imaanaysaa kabtankii cusbaa ee kooxda Liajan, maadaama ayaga ay leeyihiin kulan adag oo derbi ah oona u dhexeysa koox kaleeto. Saan asaga waxa uu doonayay inuu kooxda sidiisii ugu soo biiro oo hore. IC team kooxdeedii Goldmaster asaga wax kasta uu sheegay hadduu khaldan yahay xataa ayaga waa ay ku taageerayaan oo waa ay u sacbinayaan xilli walbo. Kuwa qaarna asaga waxayba u arkaan inuu yahay mid waalan oonan wax u fahmaynin, balse asaga halkana waxa uu kasii wadaa dadaalkiisa oo waxa uu leeyahay waxaan dejinayaa aniga faleemo fara badan. Markii asaga wax ka khaldamaana ayaga hoos ayayba ka qoslayaan, asna uu iska difaacaa marmarka qaar. Jiashin ayaga waxay ku jiraan tababar, ayaga dhexdoodana waa isku baraatikeenayaan maadaama mar dhow ay leeyihiin kulan derbi oo xamaasad fara badan leh oo ay u bixi doonaan kooxda ugu awooda badan ee markaan usoo hartay iyaga. Qaarkood iyagu waa la'aantiisa cabsi ayay dareemayaan. Goldmaster maanta asaga xataa waxa uu isdareemayaa waxyaabaha uu soo jeedinaya inay wax ku ool ahayn, asagoo iscilcilsanayo ka baxaya goobta. Goldmaster asaga waxa uu sii wadanayaa inuu la sii sheekaysto asaga Yugwa. Yugwa asaga waxa uu la hadlayaa sida qof caadi inuu la hadlayo oo kaleeto, oo ma dareensiinayo inuu yahay qof caan ah oo kaleeto. Labadoodii hadallada ay isdhaafsiisanayeen midka kaleeto. Iyaguwa asaga waxa uu waday in uu qoro hadalladaasi, waxa uuna doonayay inuu wax un ka istafiido. John Maxio asaga markii uu kasoo degay dabaqii uu saarnaa waxuuba arkayba Jane sawirkii iyaguwa ayad halkan ay ku dhejinaysa. Wuxuu leeyahay, "Ow, adiga midkaan ay halkan ku dhejisay." Wuxuuna bilaabay asaga inuu isku jimeeyo. Midkaan aniga wuu iga dheeraya, adiga midkaan sidee ku samayseen? Ayadana waxay leedahay ninkan wuu kaa sharaf badan yahay maadaama uu adiga kaa weyn yahay, isagana uu qoslaya hadaladeeda.
Waxayna bilowday isaga hortiisa inay ku ammaanto. Haatan waxaa bilowday kulankii labadii koox ee aadka u adkaa. Kooxaha idilna waxa ay soo xaadirayeen ayaga halkan. Labadani kooxna way wada ciyaari doonaan kulan derbi oo aad u xamaasad leh. Ciyaaryahanadana waa is soo dhaweyn doonaan si weliba la furnaan leh. Garoonkana taageerayaasha aad ayay u buux dhaafiyeen. Kabtanka kooxdan asaga waxa uu bilaabay in ciyaaryahan kasta ee ka tirsan kooxdaasi asaga si qaas ah uu la dagaalamo markii horeeto. Ciyaaryahankii koowaad ayayna hadeertaan isqabteen. Ciyaaryahanka asaga waxa uu bilaabay inuu iska difaaco midkan, balse waa uu ka badiyey. Waxayna isqabteen ciyaaryahankii labaad, isla markiina asaga dhulkii ayay dhigtay, laakiin wuu isdifaacayay in fara badan. Maadaama laiska dhigdhiga iyagu waa in las adkeeyo waa loo baahan yahay. Ciyaaryahankii saddexaad ayuuna u gudbay. Jane iyada waxay ka carootay iyagu waa qof aanan ahayn booskaasi inuu ku dheelo lana amaano. Asagana waxa uuba la yaabay qaabka iyadu taageersantahay, islamarkiina waa la fashilay. Nin daawadayaashii ciyaarta ka mid ah ayaa ku yidhi asiga gadaashaada uu taagan yahay, ayadana waxay ku leedahay midkan asaga ma noqon karo iyagu waa sababta anaga hotelkan ayuu ka shaqeeyaa. Waxay bilowday asaga informationkiisa in ay raadiso. Markii soo fiirisana ayada shakiyo ayaa soo galay. Yaashaa team ayaga markii ay soo xaadireen, kabtanka waxa uu doonayay inuu fadhiisto booska iyagu waa. Tiimkan ayaga waxay training kusii qaadanayeen inay sugaan tiimkan kaleeto. Ciyaarta ayay sugi la'aayeen. Isla markiiba waxaa bilaabatay ciyaartii. Labadii tiim si halyeynimo iyo karti ku dheehan tahay ayay iskaga soo horjeesteen, ayagoo midba midka kaleeto uusan ka gabanaynin. Mid kastana waxa uu rajeynayay asaga inuu ka guuleysto kan kaleeto oo dagaalku waa uu xoogeysnaay. Kooxdan cagsigeeda asaga kabtanka waxa uu isku dayay inuu ka guuleysto midkan asagoo dagaalku u badiyey. Jane ayada hadeertaan waxaa galay shaki oo waxay u shakisay asaga inuu yahay iyagu waa way u imaatay, waxayna ku tiri kooxdan sidee u ciyaaraysaa? Asagoonan is ogeyn ayuu yidhi ayada ciyaarteeda sidii loo baahnay ma ahan kooxdan. Dhammaan daawadayaashiida sharafta leh, waxaan idin rajeynayaa inaad ka heli doontaan xalqadani. Anna waxaan rajeynayaa inaan soo diyaarin doono xalqadan xalqadii inoogu xigtay oo ah midii saddexaad. Waa mahadsantihiin gebi ahaantiinaba. Bye bye.